Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada filimkeena maanta. Waxaan rajeynaa inaad ii xiistaan, aniga sidoo kale waa idiin xiisay. Filimkeena maanta wuxuu ku xisaabsan yahay gabar jeclaatay wiil, wayna isla seexanayaan, laakiin gadaal dambe waxay ka ogaanaysaa inuu gangster yahay. Kadibna noloshiisa way ka fogaanaysaa. Ugu dambeynna waxaa kusoo baxaya uur. Uurkaasna wuxuu noqonayaa wiil. Asigana markuu ogaaday inuu wiil u joogo, wuu soo raadinayaa. Markuu guriga u imaadana way burinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Nolosheena ka fogow." Laakiin asiga wuu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilkayga ayaan soo doonta." Iyada ayuuna ceejinayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Cunugayga ayaan wadanayaa, halkaana waan ka tegayaa." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Midaas ma sameyn kartid." Taleefan ayayna soo baxsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Booliiska ayaan u sheegaya hadda halkan ka tegi weysay, videogana booliiska ayaan u geenayaa." Laakiin asiga buu kala tuurayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa sameyn kartaa oo kale? Sababtoo aniga booliis waxba igama qaadayaan." Kadibna wiilkii yariiska ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyaday ka leexo." Kadibna asiga wuxuu ku dhahayaa wiilkiisii xoog oo u wadanaya, ayadana wuu kala tuurayaa. Kadibna meesha ayuu kasoo tegaya, laakiin ayada way soo dababursanaysaa. Habeenkiina gaari ayay soo qaadanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay disho, laakiin asiga wuu ka badbaadayaa. Gaariga ayuu kasoo dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga naga fogow." Kadib cunug ayaa xanuunsanaya, labadoodna isbitaalka ay imaanayaan. Ayadan way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Nolosheena ka bax." Asigan wuxuu dhahayaa, "Lagama yaabo." Qolka cunuga jiifa ayuuna imaanayaa, cunugiisa ayuuna soo wadanayaa. Digtoorkii kalkaalisadan way la yaabayaan arrintaas. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Lagama yaabo inaad wadid cunugayga." Kadib wuu kala tuuraya, meeshan wuu kasoo tegayaa. Kadib markay soo daba carartana boodhigaarada ayaa qabanayaan. Kadib ayadoo ujeeda ayuu wiishka korayaa. Ugu dambeynna meesha ayuu ka tegayaa, wuxuuna cunugiisa saaranayaa gaariga, laakiin cunuga dhabtiisa ayuu ku seexanaya, gacantiisna wuu is saarayaa. Subax xigta cunug ayaa xanuunsanaya. Ayadan markay intaas maqasho way soo baxaysaa, laakiin isbaarada ayaa laga xirayaa. Kadib asiga ayaa wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa ku dhacayna isbaarada?" Asigan wuxuu ku dhahayaa, "Kibirkaaga inaan jebiyay ayaan u baahanaa, sababtoo ah kaamirada ayaan kaaga jeedaa inaad aad u kibirsan tahay." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Midaan ha igu sameynin aniga." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Inaan soo lugeeyo aniga ayaa ku tusinayo." Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Waayahay, waxaa jeceshahay sameey." Sidaasay tahay iyada way soo lugeynaysaa, sababtoo wiilkeeda ayaa aad u jeceshahay. Guriga ilaa isbaaradan waxay ku imaanaysaa lug. Asigana wuu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Soo dhawow." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waxba ha igu qoslin." Kadibna cunugeeda ayay u qaylinaysaa, "Wiilkayga soo bax," ayayna ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu arkaysaa cunugeeda inuu aad u xanuunsan yahay. Ayadan maalinta xigta way soo xadaysaa cunugeeda. Asigan wadada ayuu u galaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Lagama yaabo inaad qaadatid, aniga ayaana kaa hortaagan." Ayadan way ku qaylinaysaa. Kadib gacanta ayuu xoog ugu jiidaya. Kadib markay iska celi maagtay dharbaaxdane, kor ayuu u qaadaya ayadoo dhan, dadka hortooda ayuuna fadhiga ku ridayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Ma anigaad ii kibraysaane? Ii sheeg, kibirkaaga intaan la eg maxay tahayne?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Iga kac, waad waalantahaye." Kadib wuu korkacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddaad u baahan tahay cunugaaga, waa inaad halkan joogtaa." Kadibna wuu ka tegayaa qolka iyada ay jiifanaysane, wuxuu ku xirayaa kaamir CC. Kadib wuxuu arkayaa inay taleefon haysato, wuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Banaanka soo bixi." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa sameynaysaane?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Taleefonka haysad, banaanka soo bixi." Ayadan waxay dhahaysaa, "Wax taleefon aniga ma hay." Kadib inuu ku duufayo taleefonka qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Kan soo maahane?" Kadib taleefonka inuu qabtayo dhul ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan miyaad aniga ii micneynaysayne? Hana isku dayan dambe inaad taleefon keensatid." Wuxuuna isku dayayaa inuu ku dhegi, laakiin ayada way dharbaaxaysaa. Kadib wuu xanaaqaya, ayadoo dhan ayuuna soo xumbaaraya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma anigaad ii kibraysaane?" Kadibna wuxuu ku tuurayaa barkada biyaha. Ayadan maadaamaysan dabaal aqoonin kama soo bixi karta, waxayna qabsanaysaa geed meesha yaalay. Geedkaas intay haysatana waaw ayaa ku barinayo. Shaqaalaha guriga joogayna waxay arkeen ayada inay barkada ku jirteena quusi rabto. Wiilkan wuxuu ku dhahayaa, "Hooyada ayaa lii soo badbaadiyay." Asaga ayaa meesha imaanaya, wuxuuna kasoo bixinayaa barkada. Barkada markuu kasoo bixiyana wuxuu keenayaa sariirteeda, kadibna sidaas ayuu u seexinayaa. Dambeyn ayada markay soo fiicnaato, cunugeeda ayaa gacanta kasoo qabsanaysaa, meeshoo dhanna way kasoo tegaysaa. Asigana markuu ogaado faris ayuu soo qaadanayaa, fariskaas ayuuna ku bursanayaa. Markuu gaaran wuxuu ku dhahayaa, "Istaag, cunugeyga ma wadan kartid." Kadib meesha wiil ayaa imaanaya, kadibna bistooladiisa ayuu ku taagaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad u baahan tahay?" Wiilkan wuxuu ku dhahayaa, "Aniga xitaa bistoolad ayaan wataa, gabadhaana ha qasbin, ayadii wiilkeedna guriga u dir." Ayadan diidaysaa, waxaan ku dhahaysaa, "Aniga asiga waan isla soconaa." Sidaas ayuuna ayada kusoo wadanayaa. Maalinta xigtana wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan aadaynaa meel," laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Gaariga ayaan ka deganayaa," laakiin asiga wuu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Qasab waay, gaarigan waad saarnaanaysaa." Habeenkii markii la gaarana asiga wuxuu isku dayayaa ayada uu dhawaado, laakiin ayada way Sikanaysaa, asigana wuu usii sikanayaa. Kadibna gacantiinuu ka qabtay oo wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad iiga cararaysaane? Aniga waan kuu baahanahay oo keliya. Maxaa dhac, ma kuu soo dhowaan kari miyaane?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Iga fogow." Markuu diidan, geed ubax ku jir meesha saarnaayay madaxa uu dhufanaysaa, dhalada ayaan ku jabaysa, asiga gacantiiya wax kasoo gaarayo. Kadibna waxay u keenaysaa daawo, waxaan ku dhahaysaa, "Daawadan ayaan kuu marinayaa ee gacantaada saandheh." Laakiin asiga wuu diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga fogow." Ayadan run ahaantii waxay la yaabaysaa sida uu asiga u dhaqmayo. Kadib meeshayay ugu tegaysaa. Ugu dambeyn subax markii la gaaro, wuxuu ku dhahayaa, "Isoo diyaari, suuq ayaan aadaynaye." Ayadan way soo diyaarinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa ina cunugeenu uuna raacaa, aniga keliya ma baxaayo." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Iska har haddaanan bixaynin." Kadib daaqada gaariga ayuu ka xiranayaa. Ayadan xoog inay u furta ayay isku dayaysaa. Kadib gudaha inay gasha ayay cunuga soo bixinaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Labadeen inaan israacno ayaa qurux badan, aanan waqti badan soo wada qaadano." Kadib way xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dharbaaxsho ku dhufato, laakiin gacanta ayuu ka qabanaya. Shaqaalo oo dhanna way la yaabayaan. Kadibna gacanteedii sii daayay ku dhahaysaa. Kadib wuu xanaaqayaa, iyadoo dhanna wuu soo qaadayaa, wuxuuna soo gelinayaa gudaha. Kadib qolkeeda markuu soo geliya, sariirta ayuu ku tuurayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Amarkayga waaye, meelaad aadaysid malahan, halkan ayaadna joogaysaa." Ayadan markay isku dayda inay xoog isticmaasho, gacmaha ayuu ka qabanayaa. Kadib wiilkiisa ayaa imaanaya. Kadib gacanta ayuu ka jiida, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyaday ka fogow." Asigana asigoo xanaaqsanaya oo meesha iskaga tegayaa. Kadib waxay ogaanaysaa qolka inuu kaamira ku xiran tahay. Gabadha shaqaalada ayaana u wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxay tahay kaamirada qolkan ku xiran?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Booska weydii." Asigana markuu imaado waxay ku dhahaysaa, "Maxaad ugu talgashayne inaad jirkayga fiirfiirsatida?" Kadib wuu soo jeesanaya, waxayna ku dhahaysaa, "Dhaqan xumadan iga jooji, hana isku day inaad kaamirada iga fiiriso aniga." Kadib gacanta ayuu ka qabanaya, waxaana ku dhahayaa, "Aniga kuuma baahni, dad adiga kaa qurux badan oona kaa shidan ayaan shukaansadaa." Kadibna gaclisadiisa ayaa meesha imaanayso. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Adiga hadda kadib banaanka ayaad seexanaysaa." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Qolka maqaasinka banaanka ku yaala hagaajiso." Kadib qolkii ayaa iyadii midkoo bataco ay isla hagaajinayaan. Qolka hagaajintaas markay dhammaysan, gacmaha ayay iska dhaqaysaa. Asagana wuu u imaanaya, waxaan ku dhahayaa, "Biyaha iga dhameynin, sababta wax daadaadisad iyo waxyaabahaas ayay xiise kugu hayaan." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Naga tag." Kadib gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Kibirkaaga saa'id ayuu noqda adiga." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waxba kaama quseeyo." Meeshan way kasoo tegaysaa. Maalinta xiga wiilkeeda ayaa waxaa loo keenaya armaajada lagu ciyaaraya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Ii hagaaji." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waxaan waxba ma hagaajin karo, kan ku dhalayna wuxuu yaqaano ma lahan." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa ku tusaya inaan hagaajiyo." Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu hagaajiyo. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Doqon, maxaa hagaajin kartaane?" Kadibna asiga sidoo iskugu dayaya inuu hagaajiyo, ugu dambeyn wuu sameynayaa, wuuna hagaajinayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Muujeedaa inaan hagaajiyay?" Wiilkan midaas wuu ku farxayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Mhm mhm." Ninkii askar ayaa imaanaysa. Askartan waxay weydiinayaan ninkan inuu xoog ku haysto. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Qof xoog igu haysta malahan, raaligeyga ayaan halkan ku joogaa." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad midaas u sameynaysaa? Iska bax." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Wiilkay lahaantiisa ma baxaya." Asigana gacanta ayuu ka qabanaya, meeshoo dhan wuu kasoo wadayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Maxaa sameynaysaa?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Doqomada iyo xunta, maad iskaga tagtid halkan? Wiilkayga aniga ayaa haysanayo." Kadib dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Lagama yaabo." Kadib way kasoo cararaysaa, asigana wuu soo dabraacayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Midaan ha sameynin, iska bax." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Inaan jooga ayaan rabaa." Kadibna ayada waxay ku dhahaysaa, "Doqon ayaa tahay adiga, waxaad fahmaysidna ma lahan. Waxaan rabaa inaan wiilkayga la joogo ama ahayn wiilkayga isii waa iska baxayaa." Kadib lama hadlaayo. Ayadan meesha ayay kasoo tegaysaa, asigana ciil dartiis ayuu la oonayaa. Kadibna guriga ayay soo galaysaa, iyadoo wiilkeeda ooyinteeda u maqlin afka ayay qabsanaysaa, wayna oonaysaa. Subaxiina fardaha ayaa waxay siinaysaa coos, asigana meel dheer ayuu ka fiirsanayaa. Kadibna waxaan aragnaa cunugoo soo hortaayo, asiga ayuuna ku kordhacayaa. Asigana wiilka si xun ayuu ula dhaqmayaa. Shaqaalahan midaas way la yaabayaan. Wiilkan inuu xanaaqayo wuxuu dhahayaa, "Iga foq." Meeshoo dhanna wuu ka cararayaa. Wiilkan qol ayuu isku xiraa, asigana wuu la yaabaya. Bar uu soo bixiyay markuu waayana, ayadayuu gacanta kasoo qabanaya, meesha ayuuna keenaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilka banaanka usoo bixi, inuu meesha ku dhex dhinta ayaa laga yaabaa." Ayadan way ka ogolaanaysaa. Kadib cunuga ayay ka xodsanaysaa inuu albaabka furo. Cunuga markuu albaabka furana, asigoo u dhawaaro ayay kala tuuraysaa. Kadibna cunugeeda ayaa meesha kasoo wadanaysaa. Asigana geedkoo asiga yaraantiisa ku dheedheeli jiray ayuu arkayaa, wuxuuna galaya xasuus, wuxuuna soo xasuusanayaa gabar ay saaxiibadiisa ahaan jirtay inuu geedkan siiyey. Asigana wuxuu isdhahayaa, "Midhaa waa ayada, ayada waaye," ayuu ku dhahayaa. Kadibna subaxii wuxuu ku dhahayaa, "Taleefankaaga qaado." Ayadan way la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Sababtaad ii siinaysa maxay tahay?" Kadib gacanteedana soo qabta.
Ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabtid ku sameyso. Meeshan wuu kasoo tegayaa. Habeenkii dhanna xaaladooda wuxuu kala soconayaa kaamirada. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay baxsan rabaan. Kadibna waxaan aragnaa taleefankeeda inuu GPS ku xirtay. Kadibna meeshay joogaan ayuu si tartiib u imaanayaa. Wiilkan marka uu arka wuu oonayaa, wuxuuna ku dhahayaa naga fogow. Asagana wuxuu ku dhahayaa aabis deji, inaan ku ciyaarsiiyana halkan u imaaday. Kadibna wiilka wuu qancinaya, wuuna u ciyaarayaa. Ayadan markay aragta way ku qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa aabbo wanaagsan ayaad noqotay, soo ma ahan adiga? Kadib wuxuu ku dhahayaa sababtaad khamriga u cabta maxay tahayne? Ayadan way ku qoslaysaa, jawaabna ma siinayso. Subaxii marka waa beriyin wiilkeeda iyo waxay ku dhahaysaa xayawaankan anigaan kuu sawiray, qof kale ma ahan, si fiican u fiiri, waa aabahaaga ayay ku dhahaysaa. Wiilkan wuu ku qoslayaa. Kadib wiilkeeda ayay gacanta kasoo qabanaysaa, meel walba oo aabaha uu taagan yahan waxay ku aadinaysaa sawirka. Kadib asiga markuu fahmo wuu soo daba cararayaa, wuxuuna ku dhahayaa sababtaad midan u sameynaysid maxay tahayne? Kadib saaxiibkiisa ayaa u waxayo, wuxuuna ku dhahayaa saaxiib waaba u eg tahayba xayawaankaas. Asigana wuu xanaaqayaa, saaxiibkiisna wuxuu ku dhahayaa iga raali noqo. Kadib ayadoo meesha taagan ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo baxi, soo raac. Qolkii oo soo gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa sidee midaas ku awoodeyne? Kadib wuu ceejinaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa waan iska dhahay. Wuu waabsanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa midaas dambe ha sameynin. Ayadana iyadoo xanaaqsanaya meesha kasoo tegaysa, asigana wuu qoslayaa. Kadib ayadoo jikada hagaajinaysa ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo raac. Kadibna wuxuu ku dhahayaa birtaas soo qabo, halkan ku kabay. Ayadan birta ayaa kabinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waan dhameeyey. Asigana wuxuu ku dhahayaa xagee u socotaa? Ayadan ayuun xarig soo qabanaya, meesha ayuuna ku xirxirayaa. Shaqaalo oo dhanna midaas way la yaabayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa qof halkan kaa furi doonta ma lahan, halkan ayay ku xirnaanaysaa ilaa kibirka oo kaaga baxayo. Ayadan waxay ku dhahaysaa doqonyo, maxaad sameynaysaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa codkaaga daa dambe maqla waan ku dilayaa. Kadibna wuu ka tegayaa. Laakiin ayada way hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga halkan iga fur, ma ku xirnaan kariye. Kadib wuu usoo laabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa weli waad kibirsan tahay soo maahan? Aniga waxaan ku dhahay intuu kibirkaaga bayaada halkan ku xirnaanaysaa, laakiin hadduu kibirkaaga sii socdo weligaaga ayaa halkan ku xirnaanaysaa, marka adiga ayaa kuu taala ayuu ku dhahayaa. Meeshan wuu kasoo tegayaa. Saaxiibkiisna midaas wuu la yaabayaa run ahaantii. Markuu gudaha soo galana mar walba wejigeeda ayaa hortaagnaanaya, ayadoo keliya ayuuna ka fikirayaa. Ayada run ahaan tookadan way iska aamusaysaa, sababtoo ay danteeda ay tahay. Asigan sida uu fikiraya wuu soo baxayaa. Kadibna banaanka ayuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa haye, makaa furaane? Kibirkii rabdarada ma joojinaysaane? Laakiin ayada lama hadlayso, shib oo keliya ayaana ka dhahaysaa. Waaye ayuu ku dhahayaa waan ogaa inaad kibirsan tahay, weli iska kibirsana ayuu ku dhahayaa. Meeshan wuu iskaga soo tegayaa asigoo xanaaqsan maadaama ay la hadli weysay. Kadibna ayada shub ayay ka dhahaysaa, mana la hadlaysa. Asigoo sii baxayana way quursanaysaa. Subaxiina wuu usoo laabanayaa. Haye wiilkayga hooyadiis weli ma kibirsan tahayne? Meeshaada iska jiif ayaa ku dhahaya, aniga waan baxayaa waana soo shaqaysanaya, qof halkan kaa furaysana ma lahan. Kadib shaqaalada ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa adigii wiilkaaga israaca, halkaana ka tega. Ayadan waxay ku dhahaysaa adigii saaxiibkaaga anagani raaca, haddii kale ninkan dhibaato ayuu idiin geysanayaa. Kadib gabadhi way ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyn qaaliyaasheeda, muuqaalkeena quruxda badnaa ee qaybtiisa ugu horeysay halkan ayay ku dhammaatay. Muuqaalkan hadaa ka heshay like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Bye bye.